Waxaa lagu wadaa in magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ka furmo shir u dhexeeya madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada, kaasi oo looga gaarinsanayo xaaladda doorashooyinka ee dalka. Wariyahayaga Mustafa Cali Cadow ayaa ka waramaya warkan.
Waxaa maanta oo Axad ah lagu wadaa in magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ay isugu tagaan guddiyada min laba xubnood oo ka kala socda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ee dalka. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa shalay maamul goboleedyada u diray warqadda ugu dalbaday inay soo diraan min laba xubnood ugu dambeyn 13-ka bishan oo shalay ahayd. Xubnahaas ayaana loo xil saaray inay ka soo shaqeeyaan xal u helidda qodobada dooda ka taagan tahay ee doorashada dalka, waxayna soo diyaarinayaan dhowr qodob oo la kala xusho, kuwaasi oo ku aadan qodobada muranka dhaliya ee doorashada Soomaaliya. Dowladda federaalka waxaa guddigaasi ku matalaya wasiirka dastuurka Soomaaliya ee Ambaasador Yuusuf Garaad. Waxyaabaha kale ee howsha guddigani qaybta ka ah waxaa ka mid ah inay kasoo tala bixiyaan halka uu ka dhacayo shirka isugu imaanayaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ee dalka iyo maamulka gobolka Banaadir 15-ka bishan. Madaxda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada dalka ayaa ku heshiin waayay hanaanka loo hirgelinayo heshiiskii ay ka gaareen doorashada Soomaaliya, waxayna dhowaan ay kusoo kala tageen magaalada Dhuusamareeb iyagoo aanan ka gaarin wax heshiisa. Hadda caqabada koowaad waxay ka taagan tahay halka lagu qabanayo shirka kii xiga ee fashilka kusoo dhammaaday ee magaalada Dhuusamareeb. Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayuu midba midka kale ku riixayaa gogosha shirka 15-ka bishan uu iclaamiyey madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida muuqata, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma doonayo in talada doorashada ay dhaafto isaga iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada, halka Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay doonayaan in shirka heshiis looga gaaro doorashada la ballaariyo oo lagu soo daro dhinacyada kale ee saamileyda siyaasadeed sida musharaxiinta, ururada bulshada rayidka iyo beesha caalamka oo door dhexdhexaadina ugu jirta xalinta arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya.